Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaado. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dheji labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo, maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqayaa. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo guriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusanaysaa aayadda, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, sooma? Miyaa ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa laydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeeda Ilaahay? Miyaa ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiban. Labada aayadood qof yow daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho,